In dowladda Puntland golaheeda baarlamaanka ku matala labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo dowladda Puntlandba aysan qayb ka ahayn, lagu matelin, aqbali doonin wixii ka soo baxa, wixii masiiba halkaa ka yimaadana uu dusha saaran doono Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxba inagama quseeyaan dooda dastuur bedelidda. Ceebtii iyo fadeexadii ka timaadana waxaa dusha u ridan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland oo iyadoo war cusub ka soo saartay wax ka beddelka dastuurka dalka oo loo madalsan yahay maalinimada berri ah in la saxiixo ama xildhibaanada labada gole kuwooda muxaafadka ay saxiixaan cutubyada afraad ilaa iyo cutubka 13aad, kaasi oo mucaaradka dood xooggan ay ka qabaan. Haddaba faahfaahinno ayaan idinkaga hayaa warka halistiisa wato oo ka soo baxay maamulka Puntland madaxtooyadeeda. Villa Soomaaliya iyadoo dhankeeda maxay ka tiri carada iyo hadalka kulul ee ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyey? Faahfaahinno iyo warbixinno dheeriya ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkayna ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: maalintii saddexaad waxaa magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu afduuban xildhibaanada beesha Daarood, islamarkaana iyagu ku sugan xindaabka Xalane, halkaasi oo muddo 3 cisho ah ay ku afduuban yihiin. Waa ceeb ay lama arag in arrintani oo kale dowladnimada Soomaaliya ku dhacdo, balse eedahaasi oo dhan waxaa dusha u ridan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin ceebaha dhacay? Xog iyo macluumaad dheeri ayaan idinkaga haya daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u gaaro. Aynu ka horeyno, maamulka Puntland ayaa iyagu go'aan cusub waxa ay ka soo saareen, iyagoo si kulul uga hadlay wax ka bedelida dastuurka dalka, islamarkaana dood aad u xoogan ay dhowrkii bile lasoo dhaafay ay ka taagneed. Madaxtooyada maamulka Puntland oo iyada goorra warbaahinta la hadashay waxa ay sheegeen inaysan qeybi ka ahayn wax ka beddelka dastuurka dalka iyo doodiisa, islamarkaana taasi uu si caro leh ay kaga hadashay Puntland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland oo isagu goordhood warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wax ka beddelka dastuurka dalka doodiisa aysan qeybi ka ahayn Puntland, islamarkaana wixii ceeb iyo fadeexad ka yimaada oo dusha u ridan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa isagu wuxuu hadalkani si kulul ugu jawaabay kadib markii la sheegay in xildhibaanadiisa labada gole qaarkood islamarkaana magaalada Muqdisho ay uga duwan yihiin madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebtii ugu weyneed ayuu dhex dabaalanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dhowr cisho, taasi oo ah muddo ku dhow 3 cisho, ay magaalada Muqdisho ay ugu afduuban yihiin xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana diidan wax ka beddelka dastuurka dalka, kuwaas oo iyagu doonaya in ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda oo ah magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo kuwa kale oo iyagu ka tirsan maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus waxa uu ku gaaray in xildhibaanadan ay usii afduubnaadaan ilaa iyo wax ka beddelka dastuurka dalka isaga u gaarka loo meel marinayo, kuwaasi oo ay u madalsan yihiin xildhibaanada labada gole kuwooda muxaafadka oo iyagu maalinimada beriya la filayo inay saxiixaan wax ka beddelka dastuurka dalka oo halka dhinaca. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xildhibaanada ka tirsan oo iyagu qaybta ka ah iyo hogaamiyaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka dalka, waxayna sheegeen in ay iyagu beri ka yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka oo uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaameen gacan ku samee siyaasadeed oo isaga u gaara madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb iyo lama arag ayay ku noqon doontaa haddii xildhibaanada labada gole kuwooda muxaafadka ay saxiixaan, taasi oo iyadu sabab noqon karta in ay midnimada Soomaaliyeed ay mar kale kala go'do, kadib markii Somaliland ay dhinac uga go'day Soomaaliya, taasi oo lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa iyadu waxay isku dayeysaa inay qanciso maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu haatan doonaya in ay dib u cisaan xildhibaanadooda labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay mar kale soo doortaan, kuwaasi oo la sheegay inay dhisi doonaan madaxweyne ka barbar dagaalama madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed dalka waxay haatan u muuqataa meel halis aynay sii gelayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana eedahaasi dan dusha looga tuuri doonaa kadib markii oo wadahadaladii uu fashiliyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa lagu eedeeyay inaysan daacad ka ahayn wadahadallada uu la geliyo mucaaradka, islamarkaana ay tahay beenbeen uu ku qancinayo beesha caalamka. Taasi beddelkeeda, beesha caalamka ayaa iyadu dhankeeda waxay amaro culus u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay ku tiraahdeen inuu ka dhabeeyo wadahadallada uu la gelayo mucaaradka, isagoo dhowr marba fashiliyey shirar magaalada Muqdisho uga qabsoomay Golaha Mustaqbalka iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa waxa uu haatan tolanaya shaatigii isagoo u gaara oo siyaasadda Soomaaliya inuu kaga sii arrimiyo doonayo sanadaha soo socda. Balse taasi beddelkeeda iyagu waxaa diidan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaamiyaal ka yihiin madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu sida aada loogu yaqaano xiliyadan oo kale saaxadda siyaasadda inay bannaanka la soo istaagaan siyaasiga ama maamul madaxweynaha xilliga talada hayo, inay iyagu bannaanka uga tuuraan, kursigana ay saaraan madaxweyne kale. Haddaba dooda wax ka beddelka dastuurka dalka ayaa iyadu waxay saaran tahay miiska siyaasadda, iyadoo wadahadaladii horey mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo dhammaadeen fashil iyo fadeexad, kadib markii Villa Soomaaliya ay ka biidiiday qorshayaashii mucaaradka ay u geeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Dhanka kale, haddii aan eegno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa iyagu waxay maalinka saddexaad u afduuban yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb iyo fadeexad ayuu haatan dul hehaabayso Villa Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afduubtay xildhibaano iyadu xasaanad leh oo deegaan doorasho ka yimaado oo doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi waxa uu sabab uga dhigay in wax ka beddelka dastuurka dalka doodiisa dhinac loo rido, kadibna xildhibaanadana loo fasaxo deegaanadooda, taasi oo qorshihiisii uu ku gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse taasi beddelkeeda, xildhibaanada oo iyagu maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ugu afduubeen Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay warqad luuqadda Ingiriiska ku qoran ama warbaahinta Ingiriisiga waxay ugu akhriyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo warbaahinta madaxa bannaan u qabtay shir jaraa'id, islamarkaana beesha caalamka ayay waxay u direen fariintii ugu cusleed oo ay dhinaca dacwo uga yihiin madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Balila daawo, waa kuwan xildhibaanada saddexda maalin u afduuban madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud.
This is a message and press statement. We, the members of the Federal Parliament of Somalia from Puntland State, release this urgent press statement regarding our current situation. It's unfortunate that the President of Somalia, Mr. Hassan Sheikh Mohamud, has been violating the Constitution since May 2022, following his re-election, which is against the law and the Constitution he swore to uphold. On February 2nd, 2026, this year, Puntland and Jubaland officials and security personnel were blocked from traveling to Mogadishu to attend the political dialogue between National Future Council and the federal government. Their planes were compelled to return to Garowe and Kismayo, putting their lives at risk without any valid reason provided. Again, on March 1st, 2026, members of the federal parliament from Puntland attempted to visit our constituencies to consult with the people regarding the current situation in Somalia. We were on board a Boeing 737-400 flight belonging to Daallo Airlines. We were about to land in Garowe Airport when federal government officials led by President Sheikh ordered the National Aviation Authority to recall the plane back to Mogadishu. The pilot followed this unlawful order, putting our lives along with the lives of over 220 passengers Including the elderly, sick, and children in jeopardy. This reckless action violates both Somali and international aviation laws, including ICAO and IATA regulations. On March 2nd, 2026, yesterday, when we were attempting to travel again to Puntland, we were informed that we couldn't able to proceed. This is a gross violation of our constitutional rights. This is unlawful, reckless, and inhuman. The President Hassan Sheikh takes bears responsibility for these actions, which threatens Somali unity, reflects abuse of power, and seek to extend his mandate by 2 years, ending May 15, 2026. More than 50 parliamentarians of both chambers of the parliament were suspended from their duties in December last year for opposing unconstitutional changes by the president. Every Somali citizen has the right to freedom of movement and travel to anywhere in the Republic and outside the Republic of Somalia, as defined in the Constitution. Article 21, freedom of